Raggii waaweynaa wasiirada ay soo eriyatay Fahimo Quuje iyo Raxmaya, kuwaasa cadowga gudaha ah. Leeyahay, haddaad ka waantoobi weydaan cadowga gudaha reer Somaliland ku sheegaysaan, laydinkala daba hadhi maayo. Magacaasina idinku idin baxay maanta. Laascaanood laga soo eriyaday Siciid Sulmiya Kaahinta, waxba la qarin maayo, balaayaafka lagama dhowro, kuwaasa cadowga gudaha ah. Gaba ah ayaan aad iyo aad idinku salaamayaa boqorrada, salaadiinta, Suldaan Daa'uud oo ah suldaankii guud iyo Suldaan Xasan iyo salaadiinta faraha badan lee oona soo koobi karin magaciisa. Haddaan imika magacaantooda xaadir ilaa caawaynu ku jiri. Marka waxaan u salaamayaa suldaanka boqorkaan maanta u salaamayaa, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Intaa kadib waxaanu si miisaan leh oo mug leh oo qurux badan aanu xafladdan ku maamuusnay boqorka Somaliland ama Geeska Afrikaba, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaanu aada iyo aada u soo dhaweynaynaa. Soo dhaweyntiisii u baytana daba socotay. Markaa waxaan leeyahay, boqor, soo dhawow, soo dhawow boqor, waa dalkaagii. Waxaan xusuustaa boqorku maalin lagu casuumay uu dhiila caano geela noogu xidhay Dooxa Dagaaro. Maalintaasaan xusuustaa 4 cisho joogay, geeliisii iyo xoolihiisii buu intaa noo qalayay. Dooxa Dagaarood doogku ka baxayna waanu jiifnay. Maalmahaasaan xusuustaa anigu boqorka iyo markii uu BBC da ka hadlay anoo xidhan, baki ku xidhan, uu yidhi hala sii daaya suldaanka. Intaana waan ku xasuustaa. Waxaa kaloon xasuustaa difaaca dalka, sida aadka iyo u quruxda badan ee uu u difaaca cadowgeenna. Qoladan tidhaahda cadowga gudaha reer Somaliland ku sheeg, idinka ayaa cadowga gudaha ah. Raggii waaweynaa wasiirada ay soo eriyatay Fahimo Quuje iyo Raxmaya, kuwaasaa cadowga gudaha ah. Cid kale oo cadowga gudaha ma jirto. Waxaan leeyahay, haddaad ka waantoobi weydaan cadowga gudaha reer Somaliland ku sheegaysaan, laydinkala daba hadhi maayo. Magacaasina idinku idin baxay maanta. Waxaan ku raacsanahay Suldaanaayada kelmadii ka dhawaajiya shirka Balligubadle, aad iyo aad baan ugu raacsanahay. Reer Somalilandna waa dad isku mid ah, waa uriyo diirkeed, mucaarid iyo muxaafid ma kala lihin, laakiin asqaashta Laascaanood laga soo eriyaday Siciid Sulmiya Kaahinta, waxba la qarin maayo, balaayaafka lagama dhowro, kuwaasaa cadowga gudaha ah. Raxmaya iyo Fahimo Quujaa soo eriyaday. Sidaa awgeed lama odhan karo, cid laguma sheegi karo Somalilandna cadow gudeed. Waa mamnuuc laga bilaabo maanta, ma yeelino. Waxaan intaan soo koobayaa taa. Ta kale waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, doorashooyinkii waxay xarab badan bay leeyihiin, si nabadgelyo ah oo qurux badan oo dadku gacmaha iyagoo haystaha qalan hala tartamo bes, ninkii ku guulaysanaa loo hambaliyayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.